Sababe Xamar waa ujeediin, Lafta Gareen waxa ku dhacay waa ujeediin, Qoorqoor wax korkursida hadda taagan iyo indhacadeyska taagan waa ujeediin, Guudlaawe mar horas bahay. Xamartii annaga aan madaxweynaha uu noo fadhi oo Soomaali ay subaxan saaka ay ku midaysneed, waxa ka socda waa ujeediin, iyo shacabkii waa isku marihin. Madaxweyne waxaa leeyahay aniga xoogaan ku jooga Soomaaliyan inay kala dambeyso. Markii 4 sano ninka uu dhamaystay, hadda nin kale u bedelo, annaga taasaan sugayn. Xamar waxay noqotay ujeedaan meeshaas horta dawla idinkama jirta. Meeshaas waa lagu baaba'ay, waa lagu dhintay. Doorani mar saddexaad doorani, wixii ka dambeeyna waa dooran doonaa, sababtoo Soomaaliya intay saan tahay Kismaayo asagaa lagu og, Ilaahay lagu ogi, laakiin asagaa lagu og. Nin kale oo subaxan saakay oon asaga ka heno annaga aan raalli ku nahay male. Kii dambe oo imaadana waxay noqon doontaa ma sheegan karno. Insha Allahu asagaan raalli ku nahay, asagaan ogolnaa insha Allahu haddii Ilaahay raalli. Haddii dagaal la soo galo, aniga horta weerar ma nihin, dowladda waa jecelnahay, walaalahayn waa rabnaa, tolkaayna raalliyaan ka nahay, laakiin weerarkaan nagulahay haddii weerar uu imaado horta in laisku riiqmaya hala ogaada. Taas anta iska dhig. Waxaa soo heri Axmed Madoobe. Waxaan la hadlaa dowladda federaalka. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Lafta Gareeg ma ah, Axmed Madoobe Digil iyo Mirifle ma ah, Axmed Madoobe Baydhaba ma xukumo. Axmed Madoobe Kamboni iyo Buurdhuube ilaa Doolow iyo meesha inta udhexaysa isagaa xukumo, isagaa xukumo. Insha Allahu haddii Ilaahay raalli ka dhiga, haddii la imaado oo laisku soo dayo in dagaal meeshaan uu ka dhaca, in laisku riiq maayo oo nabad lagu baxaynin, horta ogaada. Axmed Madoobe gooman dayaara in iska koro iska baxa, annagana aan duurkaan kala galna hiyahaasal maatacuun waay, mid la sugayo ma ah. Waa la isku dhammaanaa, ebraa la isku baxaa. Annaga waxa noo dambayso Ilaahay oome male. Qashqashaadaa nafta noogala qaadi, raalliyaana ku dhahay in subaxa saaki aan dagaalana raalliyaan ku dhahay. Barakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin Soomaali weyn meel kastoo joogtiin, dal iyo dibad. Salaam 114-ta Qur'aan calidiisa adduunku salaam. Waxaa kaloo salaamaa reer Jubbaland, Doolow ilaa meesha la yidhaha ilaa Beled Xaawo, Garbaharey ilaa Luuq iyo meeshaan aan joogno inta udhexaysa ilaa Kamboni inta udhexaysa reer Jubbaland waay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa madax wa'e, asagaa hoggaan wa'e, asagaa macadallahi loo doortay u doorani, aan ogolnahayn, raallina aan ka nahay. Reer Jubbaland waxaan usoo jeedinaa, reer Jubbaland oo nabadgelyada ilaashada, nabadgelyada ilaashada. Meel aan nabadgelyo ahayn cawo lama baryayo, lagumana hirgelayo. Waxaana u sababe Xamar waa ujeediin, Lafta Gareen waxa ku dhacay waa ujeediin, Qoorqoor wax korkursida hadda taagan iyo indhacadeyska taagan waa ujeediin, Guudlaawe mar horas bahay. Xamartii annaga aan madaxweynaha uu noo fadhi oo Soomaali ay subaxan saaka ay ku midaysneed, waxa ka socda waa ujeediin. Meeshaas dhibaataa ka taagan, Xamar buuqa ka taagan waa ujeediin. Madaxweynihii iyo shacabkii waa isku marihin. Madaxweynihii waxaa leeyahay aniga xoogaan ku jooga Soomaaliyan inay kala dambeyso. Markii 4 sano ninka uu dhamaystay, hadda nin kale u bedelo, annaga taasaan sugayn. Xamar waxay noqotay wada oo waxay noqotay oo laisku dhamaynayo, dhibaato ay ka taagan tahay. Ilmihii waa rafaadihiin, bilcaanti waa habeen maali waa cabaadi, xaafadihii dhanaa lagu dagaalamaa. Daynel wixii ka dhacay maanta waa ujeedaan. Meeshaas horta dawla idinkama jirta. Meeshaas waa lagu baaba'ay, waa lagu dhintay. Dadkiina iyo diintiina iyo sumcaddeena ilaashada. Reer Jubbaland aan leeyahay arrintaas iida, qabiil uma lihi, jifo hoos uma lihi, reer Jubbaland aan leeyahay. Meesha la yidhaha Kamboni iyo meesha la yidhaha Doolow inta udhexaysa amnigiina adkaysta. Amniyaa wax tara, tolnimaa wax tarta, maamulaa wax tara. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobna waa salaamaya, salaam 114-ta Qur-aanka calidiisan ku salaamaya. Waa soo dhaweyneynaa 100%. Madaxweynaha maraan doorani, mar labaadaan doorani, mar saddexaadaan doorani, wixii ka dambeeyna waa dooran doonaa, sababtoo Soomaaliya intay saan tahay Kismaayo asagaa lagu og, Ilaahay lagu ogi, laakiin asagaa lagu og. Nin kale oo subaxan saakay oon asaga ka heno annaga aan raalli ku nahay male. Kii dambe oo imaadana waxay noqon doontaa ma sheegan karno. Insha Allahu asagaan raalli ku nahay, asagaan ogolnaa insha Allahu haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sababtoo Kismaayo horteed waxay ahayd waa ogtihin, sideed maamulaa Kismaayo horteeda soo martay. Caydiidaa uga horreeyey, qabiilaa isku baxay. Gebiyoba daaradoo dhan wataa imaaday, qabiilaa isku baxay. Morganaa soo galay, qabiilaa isku baxay. SLA imaaday, qabiilaa ku baxay. Barhiilaa imaaday, qabiilaa isku baxay. Axmed intiis imaadaa nolol la helay, nolol os Ilaahay ogyahay oon been ahayn aa la helay. Subxan saaka mobile ninkii kaa dhaca waa la raadina, waana la soo qabana. Habeenkii 6 saac, 7 saacaa la soo jeedaa Jubbaland. Ilaahay mahad shukri ama arrintaas Ilaahay ku mahadsan, madaxweynaha ku mahadsan.
Oo abaal aan ugu sheeganaynaa iyo saraakiisha iyo ciidamada qalabkeeda dhammaantood ayagaan mahad Ilaahay aan ugu celinaya insha Allah. Jubbaland cawaa la hurdaa, maalin waa hurday, nin kula hadlay male. Adduunyada waxaa la yidhi rag geel gogashooda nabad waay. Nabad haddaan la helina, saacadan laga bilaabo meel meel fadhina, geelna meel aan nabad ahan kuma noolaado, ragna meel aan nabad ahan kuma hurdo. Horta intaas ogaada. Dhulkaas wixii ka dhacay waa ujeediin. Amnigaa laydinka rabaa, amniga adkaysta, amnigiina adkaysta reer Jubbaland. Aniga qabiil waay malihi, dhammaantiin nin walba inta gurigaas ku leh, inta waa degan yahay, deegaanoo ku yahay. Nima yahow, haddii subaxan saaka dagaal u imaado, haddiid gurigaada ka carta markii Kenya ay dadka ay kaaliyi laheedna maaha, maanta irdaha lagaa xirana, meel orod lagu gaarayna male. Saacaddan laga bilaabo waxaan rabaa reer Jubbaland, haddii dagaal lasoo galo, aniga horta weerar ma nihin, dowladda waa jecelnahay, walaalahayn waa rabnaa, tolkaayna raalliyaan ka nahay, laakiin weerarkaan nagulahay haddii weerar uu imaado, horta in laisku riiqmaya hala ogaada, nabadlu ma aha. Taas anta iska dhig. Waxaa soo heri Axmed Madoobe. Waxaan la hadlaa dowladda federaalka. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Lafta Gareeg ma ah, Axmed Madoobe Digil iyo Mirifle ma ah, Axmed Madoobe Baydhaba ma xukumo. Axmed Madoobe Kamboni iyo Buurdhuube ilaa Doolow iyo meesha inta udhexaysa isagaa xukumo, isagaa xukumo insha Allahu. Haddii Ilaahay raalli ka dhiga, haddii la imaado oo laisku soo dayo in dagaal meeshaan uu ka dhaca, in laisku riiq maayo oo nabad lagu baxaynin, horta ogaada. Axmed Madoobe goomana dayaara in iska koro iska baxa, annagana aan duurkaan kala galna, hiyahaasal maatacuun waay, mid la sugayo ma ah. Waa la isku dhammaanaa, ebraa la isku baxaa. Annaga wax noo dambayso Ilaahay oome male. Qashqashaadaa nafta noogala qaadi, raalliyaana ku dhahay in subaxan saaki aan dagaalana, raalliyan ku dhahay. Aniga magacayga Dhuubow Cabdikariim Maxamed aa la yidhaahdaa, nabadoonada beeshaan waxaan ka mid ahay reer Jubbaland, khusuusan beesha Kuumadaan ka mid ahay. Aniga hadda 5 biloodaan jiifaa, aad ha lii dhiga, 5 biloodaan jiifaa, 5 biloodaan jiifaa, waa jabanay, sinaan ka jabanay. Sida kale caafimaad xayaan qabaa, waa nabad qabaa. Haddii la imaado dagaal dhaca, gaariyaa lii saaraa, meesha dagaalka isugu xoog badan yahay oo laga dhaqaajin waaye, meeshaa liigeyna bekamkan waa lii dhiba, laba saliisoo kale waa lii agdhigaa ilaa liiga dila ama meesha dagaalkaas ka kiciy xabadaas meesha mar dambe qof ay ka dhihin. Ani meeshaan tagaa, meeshaan fadhina intaas insha Allah ana ku dagaalama, sababtoo gurigeyga kan waay. Haddii gurigeyga ka carar meesha tagaya ma garan karo, meel kaloo aadayna ma hay. Waana haddii anoo jaban bir wata haddaan boodboodo xag an tagay, meeshaa liiga dimaada waa liigu dilaa. Reer naareed ma iyo marka gurigeyga ina ku dhinto, gurigeygana Kismaayo isku yeedla. Reer Jubbaland aan ahay ani, arrintaas reer Jubbaland aan leeyahay. Gurigiina ku dhinta, badkiina ku dhinta, maamulkiina ku dhinta, madaxweynihiina ku dhinta, saraakiishiina ku dhinta, wiilashaan qoriga wato habeen maalin aan hergelinina ku dhinta insha Allahu haddii Ilah yara. Wiilashan waa adlaleen, wiilasha waa adlaleen, maamulka ragkaayna waa adlaleen insha Allahu haddii Ilah yara. Arrinta intaas waaye. Waxaa kaloo mahad u celinaa nimanka la yidhaahda beesha sida oo jirta meesha la yidhaahda Geda. Nima yahow, aqliga ha shaqeey, walaalahayow, aqliga ha shaqeey. Kalsooni aan idinku qabnaa, walaalahaynaa tihiin, waa idin jecelnahay. Meesha la yidhaha Hoosangow ilaa Geliley inta udhexaysa, inta ilaa Weelmaaro, intaasaa geeliin astafiya lugaha tafay. Xamar aad u socoto, Xamar maxaa idinka jira? Xamar Maxamed Siyaad Barre oo maxaa sahay ciidankiisa diyaari wahlu siyaad ka soo carar. Guryahayni aawi, maxaa waaye, dabaqihi aawi, filooyinka aawi, shirkadihi aawi, aawi wixii leedahay iskaashatahay aawi, wixii gacan kuma jiro rag kala qaat. Taasaad uqeylinaysa hadda maxaad ka doonaysa meesha? Haddaad kacdiinna haddii kolley dee waxaa waaye habar karson idab kaal ku leh. Arrintaas idinkaa dayday. Annaga arrintaas reer Jubbalandaa tihiin, kalsooni aan idinku qabnaa. Nin mas-uul oo reerkan horkaca oo reerkan mas-uul u noqdo oo Ilaahay idinka reer Jubbaland eh oo madaxweynaha Jubbaland garab gala oo madaxweynaha soo dhaweeye oo maamulka soo dhaweeye, Ilahay ha idinka soo dhax bixiy oo wanaag Allah idinka soo bixiy oo wanaag reerkaas uu horkacay Allah idinka soo dhax bixiy. Buuqa bati dooga ragaa naga dhamaadi, ragaa naga dhamaadi, waxaas ku dhamaadin alla anaa lama karanayo. Balxa wixii ku dhamaadi wax annaga naga maqan waay, annagaa dusha nagala taabto. Nin dusha meel 500 600 kilomitr nin kuu jira dusha kaa taabto. Maamulka meesha joogana iyo dhulka meesha Ilaahay iskale, idinkaa iskale, cid idinku haysato subxaan saakay male. Idinka yaa isku dhamaynaa oo dhegeysanay, waxaasna dhegeysanin. Maanta waa wanaagsan tihiin, waa fiican tihiin. Madaxweynaha Jubbaland madaxweyne idin eh, reer Jubbaland tihiin, anigana waa idin soo dhaweynaynaa, 100% aan idinku soo dhaweynaynaa. Saacadda laga bilaabo intaas waaye insha Allah khayraan idin rajaynaa. Aniga waxaa waaye waxa i keenay meeshan waxaa waaye dhibaatada mar kalean ku celina, dhibaatada hadda maanta Lafta Garan haysa. Ilaahayaa qaadir dheh. Degle Mirifle walaalkood ayagoo arkaya furuqansin ay diyaara laga saaray, ayagana waa joogaa. Ya waxaas wax hor la arkay ma Axmed Madoobe in dagaal meesha aska dhaca, anaga duurka aan galna, Axmed Madoobe asagoo arkaya diyaar aska koro ha suguna. Heyaata maa tacduun waay taas.
Waa ku dhumaynaa, waana ku ba'aynaa, waana ku dabargoynaa. Arrintaas ogaada. Madaxweynahan waan salaamayaa 100% waaye. Allah liibaana. Madaxweyne kale uma hayna, Kismaayo uma hayna. Wixii hore sii joogay haddee qabiil un bay ahaayeen. 13 sano iyo 14 waxay tahay moogi, intaas isaga xukumaa. Qaboobaan helnay, waa ku ladannahay, waa hurudnaa, subaxdii waa qurcanaa, waa iska seexana. Wax nala hadlahay iyo wax kale male, wax la heli kara ma ushiisaa farxadda ninkaas.
Alcadaala taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Shalay argagixisuu ahaa, wuxuu soo maray waa cayaalkii fowdada ku dhashay iyo qaxa iyo burburinta iyo dhibaatada dalka Soomaaliya kuwii kusoo xanaqaaday ee dadka kusoo dhibaateeyey buu ahaa. Waxaa la ogyahay bahda saxaafadda dhibaatooyinka uu u geystay. Waxaa la ogyahay intii uu mas-uuliyadda hayay inta uu maxaarata uu dhibaatooyin uu ka geystay. Kulli baraha bulshada ayay taallaa. Marka taa ayada ah hadda waqti badan ma gelinayo. Waxaan isleeyahay dhismaha dowladda Soomaaliya waa mid sharci ah, waa mid dastuuri ah. Waxay ku qoran tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la ansixiyey 1-dii bisha Agost 2012-kii. Kaasaa dalka lagu hogaamiyaa. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dastuur iyo nidaam sharci ah oo iyadu ay leedahay oo maxay ahayd shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay dejiyeen. Dalka shuruucdaana lagu xukumaa. Shuruucdan Xasan Sheekh dhabarku ka tuuray iyo tiimka uu maanta uu hogaaminayo ee uu maarata Alcadaala uu kamid yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Alcadaala wuxuu kamid ahaa raggii Raskamboni soo weeraray ee dhibaatada ka shaqeynayey ee maaragtay Jubbaland inay dumiyaan ka shaqeynayay buu ahaa. Ninka Baydhabo ciidamadeeda maxay ahayd loo diray ee lagu burburiyey dowladdii Koonfur Galbeed ka shaqeynayay buu ahaa. Maanta Galmudug waxaa lagu tababarayaa kumanaan ciidamo ah oo maleeshiyaada ayaa lagu ururinayaa. Jubbalandna maxay ahayd inay noqoto dowlad sharci darro ah, Galmudugna ay noqoto dowlad sharci ah oo kumanaan maleeshiyaada lagu ururiyo oo la doonaya in dalka Soomaaliya lagu dhibaateeyo oo magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyo. Ciidamadii dalka uu lahaa oo dhan say u dhanaayeen waa la kala dalay. Caruur yar yaraa lasoo ururiyey, kuwaasaana la doonayaa in dalka lagu dhibaateeyo. Marka waxaan isleeyahay Alcadaala hadalka uu sheegay sal iyo raad ma laha, been abuur weeye. Waa mid maxay ahayday majar habaabin oo ummadda lagu jar habaabinayo, waa mid lagu balaysanayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, waa mid lagu burburinayo ciidamada qalabka sida, waa mid lagu burburinayo nidaamka federaalka ah iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Waxaan isleenahay waktigooda waa iska gabaabsi wey. Hasha iyadaa geela cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Alcadaala isagaa cabaadaya, isagaana cabanaya, isagaana dhibaatada geysanaya. Baydhabo iyagaa ku duulay oo maxay ahayd dadka burburiyey. Baraawe iyagaa ku duulay. Firxadka ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed ee badaha kusoo daadiyeen waad ogtahay inaan halkan kasoo gurnay. Maxay ahayd oo maanta si nabadgelyo ah ay Jubbaland ugu nool yihiin. Maxay ahayd, waxaad og tahay dhibaatooyinkay ka geysteen Jubbaland, waxaad og tahay dhibaatooyinka ay Muqdisho ka geysteen iyo burburinta iyo barakicinta ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darrada ugu weyn ee dhacday waa gabadha calanka jamhuuriyadda, lacagta Jamhuuriyadda Soomaaliya ku sawireyd gurigeedii ayuu Xasan Sheekh ka barakiciyey. Wuxuu barakiciyey abwaanadii, wuxuu barakiciyey cuqaashi, wuxuu barakiciyey maxasti. Hantidaa iyada ah ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin qasnad Xasan Sheekh uu leeyahay ayay ku dhacday. Waxaan xog ku haynaa in lacagtaa ay Jabuuti ka dhooftay oo dahab ahaan intii loo qaaday Maleeshiya in la geeyey. Dadka Soomaaliyeedna hantidoodu way ka daba tegi doonaan meel kastoo ay jirto, tallaabo kastoo ay qaadaanna waan ognahay. Waxaan ognahay isku milanka iyagiiya ka dhex dhacay maxay ahayd Alqaacidada Al-Shabaab oo maanta ay isku milmeen oo Shabaabku ay Xamar waardiyeynayaan oo laleeyahay ciidamada raba inay soo galaan naga difaaca, oo meel walba intaa intay dhex mareen xabad iyagoon lagu ridin Baydhabiya inta udhexaysa Xamar ay Shabaabka ay dhex mareen, oo Shabaabkuna hadda Afgooye iyo Balcad labaduba ay canshuurta ka qaadaan ayaan ognahay.